Mindi baadiye iyo maxalkad baadiye, muxuu ahaa, fargeeta baadiye iyo mindi baadiyanaado xataa waa haystaa. Wax kasta waa natural halkan aan jooga. Chickenku waa tender, cajiib. Waa iga yareen. 10,000 Lakes xataa baabuurta taarikooyinkooda ay ku qoran tahay. Baabuurta Minnesota taarikada ka haysta way ku qoran tahay. Lands of 10,000 miyay ahayd mise ha 10,000 Lakes, yeah. Weli waa socnaa. Mee ninkii gadigaa kale tegi lahaa gaajadu haysay meeyey? Dee waa kan markaan ku idhi jawgaan oo kale aniga waxba ma dareemo gaajo iyo haraad mid. Waa iska mooleysanaynaa. Baashaalka waa aragtaan ya, waataan laketeenu ku dalxiisayno. Asxaabay, intiina og iyo intiina aan ogeynba, ee summerka Minneapolis waa sharka cudubillah, waa cagaar iyo biyo, dhir iyo dooxooyin bannaan iyo dhismayaal qurux. Waa itus oo itaabsii dalxiiskeenu, itus oo itaabsii. Ya canoegii halkan inoo yaallaa, canoegii wuxuu inoo yaallaa halkan mujada xaggan inoo yaallaa. Canoe waxaa la dhahaa laashashkan yaryar ama huuri sidaa u taqaano. Kan hal qof keliya wadaya, way afrogan yihiin, way afrogan yihiin, labadan way afrogan yihiin. Kan waa mid ballaaran oo korkiisa keliyaad joogaysaa, halkanaad joogaysaa korkiisa ah. Kanna waa kii saddexda qof ama labada qof ay wadanaysay oo isna iyaguna way afrogan yihiin. Xasuus baan galay magaaladeydii Hällefors, Sweden, waxyaabii aan samayn jiray weeye. Laketina waa tan, saaxiib yaal. This is the lake. Look at this. Wow, look at this. Xaggan fiiriya, saaxiib yaal, alaabtan day. Let me kaamarada sidan dhehe, let me inaan sidaa idin dhaho waaye. Yeah, good. Aragtaan maaha? Soo dhawaada, saaxiib yaal. Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee, saaxiib, alaabtan, alaabtan ka sheekee, alaabtan baan ku yiri. Halkanaan maanta ku qaadanaynaa saacado badan. Waxaa idinka samaynayaa muuqaal cajiib ah. Biyahaas fog baan waxaan u qaadanayaa canoega keligay. Halkaas intaan seebgareeyo baan jiiro dheer idin soo gelinayaa oo biyaha korkooda, haddii Rabbi idmo. Yeah, it will be amazing today, saaxiibayaal. Reerkayga waa ila socdaan, kaamarada gadaasheeda codkooda waa ka dardareemi kartaan hadalkooda. Laakiin maanta idinkaan waqtiga badan idin siinaya. Maanta waa natureka iyo idinka. Halkan shimbirtan waa taqaanaa, soo maaha? Shimbirtan surkeedu uu 360 wareego, ma taqaanaa? Ya, ma taqaanaa, soo maaha? Waxaa la dhahaa shimbir libaax. Ani gobolkan ka imi, areadan ka imi, Qardho area, shimbir libaax baa loo yaqaanaa ama ugubi ama wax saas oo kale ah. Ugubi, ugubi, odayga, odayga ugalis, ugalis, yaa miyay ahayd? Ama shimbir libaax taa saa u taqaano. Waa tan surkeedu dhinac kasta u wareegaa. Dadka yaqaan baa yaqaana. Shimbirtan waa shimbir unique ah oo cajiib ah. Yeah, so waxaan samaynaynaa waa sii wadayaa. Ma horta deegaankan waxaan rabaa inaan deegaanka aan rugaysto oo barbecue-gayga iyo alaabtayda iyo familykayga waqti la qaato oo aan marka hadda idinka waqti idin siiyo. Sidaa idin sheegay, biyaha horta keliba kun ha.
Waa soo dhexgalayaan.
Aha.
Bahasha saas u laalaabna, maxaa la dhahay? Dadka u sheeg, way ku dhex jirtaa taas.
Waxaad sheegaysaa aleesha.
Aleel miya? Haa, aleel waxa laga soo dhex saari jiray.
Ah, laga dhex saaray maxaa?
Aleesha.
Bocoolaha.
Bacoolaha. Bacool baa Soomaaliya loo yaqaana.
Bacool, Bocoolha.
Waa idin tusaynaa bacoolaha.
Waa idin tusaynaa.
Meesha leega.
wax walba, Yeah.
Sahal waa ka soo dhex galay, sorry.
Careful. Ah, mar dhow waxaan qaadanaynaa, waa tan xaajiyad, waa tan.
Kanuulka qaadanaya.
Mar dhow kanuga kan keligayaa, laakiin marka iyaga usoo duubaya marna.
No, anuma ku raacay.
Marna inagoo dhan baa israacaynaa.
Kuma raacay kanuulka, waa baqaa.
Ah, atirshada.
Haddaan ku dhex dhacana.
Kaajal ma dabaasha ma taqaano. Kaajal dabaasha ma taqaan, marka aniga keliya.
Wuxuu rabaa inuu igu dhex rido, igaga tago.
Okay, yes, we will continue to film.
Uh-uh. Oh my God, already waa dawaqay.
Yeah, waa sii wadaynaa inaan duubno. Biyahay ku wareertay, xataa ay dul taagan tahay dekadda yar ee hadda aan taagannahay bay biyaha jeedaaladooda ay ku wareertay. Waa sii wadaya inaan duubo, saaxib.
Maxaa socotaa?
Waa soconnaa, waa soconnaa.
Aa soconnaa. Aa soconnaa.
Usii sheekay intaas jiira soo galaya dadka.
Allaye.
Xagga hore imow kaada.
Wiilow, waxaan ku weydiiyey, keligaa miyaa ku baxaaya? Roy, meel fog ha aadi. Saal, meel fog ha aadi.
Xagga hore imow.
Haye, haye, meel fog ha aadi, haddii kale biyaha ku dhex dhacaysaa. Yaro waa la meeshuu maraayo. You wanna fish?
Yeah, Mohammed got a fish.
Oh no.
Yeah.
Sahalow, xagee maraysaa? Waa fogaatay.
You see the way they fish, Mohammed, is just You see, you push the button like this, and then when you push, And you hold like this, and then you throw the shit out there.
Wallahi wuu fogaaday, wuu fogaaday. He's gonna teach you, Muhammad.
So that one is So
Fishinkaa duubaya si.
Xagga ka sheekee.
Maxamed, fishinka la duubo.
Here,
Waa laba jiraa soo gashay.
And then you
Caadi ma tihid, laba jiraa soo gashay.
Kani waa dee badhac nin.
Saxal ha fogaan laakiin.
Bari ah.
Reer Boosan. Bal suu u wadaayo. Maasha Allah. Cabdisalaam, sida u wadaayo fiiri.
Duur hadaarta xagga dagi xataa waa geen kartaa.
Wallahi maasha Allah, fishinka baraysaa Maxamed. Fishinka baro, fishinka baro hooyo.
It's just
Wallah, Sahal meeshuu maraayo. Xabad soo jiido.
I could go swim, is it?
No, no, no. No, Cabdisalaam.
Are you?
Walla Sahal meeshuu maraayo.
There you go. Hey.
Sahalow. Kumee. Xaggee aaday? Alla wuu fogaaday. Dee hoos geli, gudaha geli Maxamed. Bahasha gudaha la geliyaaye. Cabdisalaam weydii, gudaha geli hooyo. Hee. Hee. U sheeg, u yeer.
You see, Bixin waxaa waaye.
Sahal! Oh my God, fogaa.
You just push one time. You leave that one. You just push one time and you throw. Xoog haddaad tuur meesha dheer sidaa rabtid aad geeni. Bare hadda haddii osaan yeesho markii dadkaana madaxa dadkaana meesha ku joogaan baac malaa camal u qabo qoorta ka qabo.
Waan ku iman. Ah, camera woman baan ahay inaad. Waa la Sahal waa fogaad. Maxaa samaynaysaa hooyo? Meesha ku rid fishinka samee Maxamed. Fishinka samayso. Fishinka. Oh my God, caadi maaha. Kalluun miyaa soo wadaa? Maayo, ma qabsanayo kalluune. Hoy, meeshan kalluun ma leed, ma hubtaa? Ya. Maxaa weeye? Bahal ah. Alla ina cararsii. Sahal. Ina cararsii, bahal ma rabnee. Wallahi caadi ma tihid. Maasha Allah. Meel fogaataad. Meel Maxamed waa fishing garaynaya haa. Fish buu sugay, saas fish ku sugay.
Ka sheekee.
Wallahi caadi ma tihid, maasha Allah. Anu waa ka baqayaa inaan dhex galo sidaa.
Saasaa loo kala jeediyaa day. Marka kala wareegaysa saasaa loo kala jeediyaa.
Wallahi.
Wallaahi markaa istaajinaysa saasaa loo istaagaa.
Oh my God, Sahal. Dabaasha waa ku hartay laakiin. Dabaasha haddana ku hartay.
Baash waa hadhowdii markaa qadayno.
Ah.
Markaa hilib dadka sulay tuso.
Sahal maanta meeshuu noo soo kaxeeya caadi maaha.
Oh my God, kaacadii baan ilaaway.
Sugda, ha soo tuurine, ukaadi. Ukaad, ukaad, ha tuurine, meelahaas ku dhacaysaa. Ani ii dhiib. Waterproof ma ahayn.
Waa nin biyo yaqaana waaye.
Waterproof bay ahayd.
Waa sida loo soo dhawaada. Teacher markaa hadhow halbaa sii wadayaa.
Haye.
Hal jiiro waxaan soo qaadanayaa xalad leh. Saaxiibayaal, waxaan soo qaatay, waxaa kaamarada soo qaatay. Waxaan rabaa inaan horey idiin duubo iyo shaqada ka socota. Waxaan aadaynaa badweynta marka waa tegayaa. Badweyntaan aadayaa. Haddii Rabbi idmo. Waxaan aadayaa badweynta. Anigaa isku wada gaarigayga waa aragtaan. Yaa waxaan rabaa inaan jihadaa hore inaan aado. Ma fahamteen? Inaan nin inaan ahay maxaa Black Viking, inaan Black Viking ahay saasaa ku ogaanaysaan. Sweden kaliya arki jirteene, xataa Maraykankaanu sidaa aanu ma garanaysaa ee aan u kaxaysanaynaa kayak.
Ya diyaarad oo helicopter ah oo jawi hoose ku duulaysa baa waxay maraysaa biyaha dhinacooda. Marka waxaan rabaa inaan idin soo tuso, haddii Rabbi idmo, ilaa badweynta inaan idin soo tusaan rabaa. Kaamaradeen waa water resist ama water proof, macnaha biyuhu waxba kama qaadaan. Waa GoPro. GoPro waa idinkula dardaarmay, marar badan baa idiin sheegay. Waad la dabaalan kartaa, waad la quusi kartaa. Maaragtay, biyaha waxa weeye waa isku fiican yihiin. Ya nakeena maanta waa taa idinka ballan qaaday inaan idin dalxiisiyo oo aan muuqaallo heer sara idiin sameeyo. Kan waa qaybtii ugu horreysay. Waxaan tegayaa, weli waan sii socdayaa. Meeshaan ka imi gadaal bay inaga xigtaa. Labada gacmood waan ku shaqaynayaa, sidaas darteed baan kaamarada xabadka iigu xiran tahay. Waxay iigu xiran tahay jaakadda dabaasha oo ii xiran bay meel aan ka geliyey. Marka ila dalxiisa cagaarka iyo jawiga igula dalxiisa. Horta cabaar idinka daaya seebka, seebka cabaar idinka daaya seebka ya, ama tartiib baan u seeb garaynaya si aan horey ugu sii socdo, aanan gadaal ugu noqon, sababta haddii kale water currency-ga biyuhu waa soconayaan. Haa, wiilow, gabarey, islaanay, odayow, biyuhu waa soconayaan. Waa webi maaha oo biyo fadhiya maaha, waa biyo soconaya weeye. Haddaan fahmay, lake waa tahay oo haro weeye. Maragtaan, maragtaan helicopterta, helicopterta maragtaan? Wataa, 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 soo maragtaan? Wataa, wataa, soo maragtaan? Waxbay raadinaysaa ama baacsanaysaa, ama waa mid booliis, ama waxbay cayrinaysaa, waxbay biyaha dhakadooda ku ilaalinaysaa. Okay, baasha baa iga soo kala wareegtay, aan xaggeeda u jeensaday. Kaamarada xaggan gasho ya, kaamarada xaggan gasho, xaggan gasho. Xaggee bay kaamarada naga aaday? Aha, meel saxan gashtee. Waa iigu jirtaa, waa iigu jirtaa, jamaal badane waa iigu jirtaa. Miyay ahayd waxa la dhihi jiray? Soo ma aragtaan? Yeah. Sometimes it's okay. Hadda caad u arkaa, hadda baasha caad u arkaa. Wataa, waxbay eryanaysaa, waxbay eryanaysaa biyaha, waxbay eryanaysaa oo ku dhex socda kaymaha, ku dhex socda biyaha hareerahooda bay eryanaysaa. Wataa, meeshaan ka imid, wataa fog dhinacaa kale marsadaasaan ka imid. Guryaha halkaa ujeedaan yaan ka imiday. Xoogaana wax sii soconaya. Waxaan rabaa inaan aanan weli tegin, aanan weli laaban. Waxaan rabaa inaan xagga she aado. Marka waa aragtaa, soo ma? Cajiib saaxiibayaal, cajiib. Ku soo dhowaada dalxiis. Yaa biyaha dushooda ma ku gabaynaa mise waa ku geeraarnaa? Ma waxaan dhahnaa nin halkuu ku koray iyo nin halkuu ku koray iyo kobta reerahoodiiyo kaynta geelu daaqiyo kadinkooda dhaafine, kasyaraan daraaddeed adaa koonka haystiyo lagu koriyey reer hebel, kaftan way isla seegtaan, miyaan dhahnaa? Sidaasaan dhahnaa inagoo macnaha haro harooyinka Minnesota ka mid ah dul saaran, miyaan sidaa u geeraarnaa? Mise waxaan dhahnaa waxaa jira qaaradoo dhulkiyo buuraha qotoma, si aan qalad ugu imaan bad baa lagu kala qoqobay, soo ma aragtid? Ama biyaha lagu kala qoqobay. Waxaa jira qaarado dhulkiyo buuraha qotoma, si aan qalad ugu imaan biyaa lagu kala qoqobay. Quruun kala nooc ahoo qoloba cayn sug, quruun kala nooc ahoo qoloba dhaqan haysataa loo qaybshay adduunyadoo, qof iyo meeshuu degaa Ilaahay ku quudiyaa. Ya, qof iyo meeshuu dego baa Ilaahay ku quudiyaa. Okay, qalbi qolofka ruux laga korsho, qalbigu uu maran yaho, qabyaalad higaagan baa wanaag ka qisoonaye. Ya, qolofka ruux laga korsho, qalbigu uu maran yaho, Qabyaalad asqaysanbaa ama qabyaalad higaagan ama qabyaalad hullaaban baa wanaag ka qisoonaya. Qaladka sax u moodayow, qaladka sax u moodayow, adduunku ka weyn Qandala. Qaladka sax u moodayow, adduunku ka weyn Qandala. Intaasina waa murti nagu soo degtay annagoo biyaha korkeeda saaran. Abwaannimada lama iibsado, lama shaxaado, waa hibo iyo hal abuur Ilaahay dadka uu siiyo, dadka qaar uu siiyo, dadkoo dhan ma wada laha. Ilaahay baan u mahadnaqaya. Anuu xoog kuma helin, ma soo xadin, qabyaalad layguma siin, qurux layguma siin, sharaf aan dadka kale dheerahay layguma siin, laakiin waa hadiyad, waa grace, waa nimco, waa nimcad Ilaahay isiiya hal abuurka. Aad baa u mahadsantihin. Intaasna waa nin isfaanshay, waa intaasna nin isfaanshay ri isrugtay dhaha. Waxaan joogaa jawi jawiyada ka mid ah oo aan ugu jeclahay dunida. Waxaan adduunka ugu jeclahay inaan keligay ahay, naturekan sidaa u dhex joogo, afarteeda jo biyaa ah. Caaggaasaan dul saaranahay, waa aragtaan, caaggaasaan dul saaranahay, bahashaasaan ku darawelinayaa seebka. Ma fahamteen? Caaggan kayak waxaa la dhahaa kayak, ma fahamtay? Arrimuhu waa caynkaa, waa la baashaalaya, ma garateen? Diyaaraddii ee helicopterta ahayd xaggaasay aaday oo way ii muuqataa, laakiin way fogaatay iminka, ma garateen? Marka gedigaas intuu ku dhowaado, gedigaas intuu u dhowaado, xagga intuu u dhowaado, misna soo noqonaya haddii Rabbi idmo. See you soon, saaxiibayaal. Markaan geeskaa tago, ku dhowaado, baan sii wadayaa muuqaalka. Saaxiibayaal, meeshaan soo galay fiiriya, meeshaasa soo galay, waan lumay. Waxaan ka imid xaggaas gedigaa kalaan ka imid. Waxaan soo galay jasiirad, meel jasiirada guryaha xaggaa ka dhisan aan u jeedaa. Baasha cawskii bay la gashay, aan ka noqday, sug. Baasha aan ka noqday, suga. Cawskii la gashay, aan ka noqday. Cawskii bay la gashayba, inay dhirta la gashan ka baqday. Yaa waa ka soo noqday, saaxiib yaal. Waxaan rabaa inaa ila aragtaan. Waa taa cawskaasa waxa igu wada hirkaa, igu wada hirka xaggaa igu wada, laakiin waa ka noqon karaa hadda. Waa ka soo noqday iyadoo sii dhexgelinaysa. Waa jasiirad dhisan oo waxaa ka dhisan resorts, guryo qurux badan oo hotel camal ah ama guryaha nasniinta oo dadka ku nastaan xilliyada fasaxayadooda ah, ama dadka maalqabeenka ah ay xilliga vacationkooda yimaadaan, summerka iskaga baashaalaan oo kale baa ku yaala. Xaggaa waxaa iga muuqda laash baa sii socda, laash baa sii socda, mid kalena wuu dhaafaya. Waa laba isdhaafaya wey, sida halkaa ujeedaan. Waa kuwaas, soo maa? Waa ujeedaan two boats oo isdhaafaya waaye, two boats passing each other, way isdhaafeen. Tana laakiin xoog u socota, kaa kale tartiib buu soconayaa. Dad baan arkaa bahalahayga, bahalkayga kayakigayga oo kale wata iyo kuwa canoe wata iyo baan arkaa. Ya jawga aad buu u macaan yahay. Soo baxa, saaxiibayaal, soo baxa dee. Waa idiin gabiyey, macnaha waa idiin geeraaray, waa tix iyo tiraaba wax waa idinku tusay. Ka soo baxa sariirahan aad ku jirtaan, 50 jirkan aad sariirta ku quluulanaysaan ka soo baxa, iyo qaxwayaashan aad iska fadhidaan ee siyaasadda iyo qurunka iyo qabiilka aad kaga sheekeynaysa. Aan ka noqda meeshii, way soo gelisay, hirkii bay soo geliyay. Ma rabo inay iga xanibanto, inuu ina ka xanimo ma rabo, doonteenu inay naga xanimato. Marka waa inaan ka baxo hirka. Dabaysha macnaha iga caarisiinaysa, mawjadda iga caarisiinaysa meesha. Oh, dad baa jooga, dad baa jooga, family baa jooga. Oh yeah, wow, family baa xaggan jooga. Maxaa iyagoogii wataan? Wow. Hi. Are you having fun?
Oh, yes.
Yeah, I'm a YouTuber, so I'm making video. Yeah. I'm filming. Yeah, so family baa halkan jooga maca eygoodii bay wataan. Biyahay la kor sabaynayaan oo waxay wataan bahal flat ah oo surfing samaynayaan, dusheeday fadhiyaan keliya, sidii salligii camal weeye. Maaha doon caadi ama laash ama sidii canoegii wax u samaysan ama sidii kayakigan wax u samaysan maahan. Waa darin flat ah oo sabaynaysa ku dul fadhiyaan, waa baashaalayaan. Macnaha waa dadkan kuu sheegay, waqti fiican bay ku qaadanayaan meelahooda. Ka il ka il, macnaha inta ishu ka blidhayso dhinac kasta. Anigu horta Meeshaanu joogno maanta oo aniga reerkaygu aan u joogno fasaxa gaaban waa guryaha gediga kale ka muuqda halkaas wey. Meeshaan ka imi waa xagga. So intaasoo dhan waan soo jaray, yacni ugu yaraan waxa weeye 1 kilomitir iyo bar qiyaastayda. Oh, laanjiyar ama laash aad u dheeraynayo matoor abaa xaggaasna calalaya oo cad, waa aragtaan samaha oka xaggaasu lalayaa. Kuwo kaloo isdaba joogana xaggaasay marayaan, dhinacaasay marayaan, waa aragtaan doonyo. Dad badan oo ka lumaysanaya waa ujeedaa. Wow, nice. So waxaan isku dayayaa, maadaama gedigaa joogo oo gedigaa ay tahay meesha kaamkayagu, inaan tago gedigaas. Inta tago aan hadhowna saa u jaro, kala barka ku dhufto. Marka hadda xaggaasaan u soconayaa. Please, haddii aad igu cusub tahay, subscribe ii dheh channelkeena. Haddii aad subscribe already aad tahay, walaalaha nala jiray, nala jooga ilaa bilowgiina, muuqaalkan like saar, siina share garee, barahaaga social media ku isticmaasho ku share garee, saaxiibadaada la wadaag. Dalxiis dal iyo dadbarasho maaragtay waa wax unique ah oo aanay Soomaalidu u badnayn. Way jiraan dad Soomaalida, dhalinyaro badan waxaan arkay han sare leh oo dalxiiska jecel oo safra oo soo safaradooda muuqaala ka sameeya, rag iyo dumarba leh, laakiin way yar yihiin marka loo fiiriyo dadka kale oo YouTube-ka isticmaala. Waa dad fadhiya uun oo wax reaction ka bixinaya ama qabiil ka hadlaya ama siyaasad ka hadlaya. So let's go. Waxa weeye igu soo biir. Waa soconaya, kaamarada xagganaan gashanayaa, xabadkaan gashanayaa. So ina keena, ina keena. Have a nice day. Bye. Yeah, bye. Okay, wait, wait. Yeah, can you say bye?
Say bye.
Bye. Bye. Yeah, so fun bay qaadanayaan. Yes, saaxiibayaal. Waa sii wadaynaa, muuqaalkan wuu soconayaa. Waxaan rabaa inaan gedigaa kale aado, gedigaa xaafadaha leh inaan aadaan rabaa. Marka xoogaa baa idiin sii wadayaa si aad u aragtaan waxa iga horeeya aan ku sii socdo. Maanta dalxiiskeennu waa noocaas. Hadhowna barbecue-ga iyo hilbaha aan solanayo iyo aniga familykayga showgan wada qaadanayno iyo ciyaaraha geemamka kala duwan aan ciyaaraynana waad arki doontaan oo waan idiin duubaya iyaga laftirkooda haddii Rabbi idmo. Laakiin tan anay keli igu tahayoo anigaa jecel, aniga keliyaa jecel biyaha iyo inaan ku wato bahalkan, inaan ku wato keligay. Yani anaa jecel inaan waqti keli ii ah mararka qaar qaato. Way fahmaysaan soo ma? Doontaas ama dusha naga martaa, laash baa xaggaa maraya, wuu soo socdaa, laash baa ka hortegaya, isna igu soo socdaana waa anna waan ku socdaa. Yey, waa idin tusayaa. Cajiib. Xagee bay uga noqonaya? Xagga usoo noqo dheh. Waa kan, soo hortaan. Aragtaa soo maha? Wakaa laash baa igu soo socday, wuu iga noqday, wuu iga bayray, wuu iga bayray. Gedigaa kalaan rabaa inaan tago, saaxiibayaal. Gedigaa kore inaan hore inaan tago oo aan kadibna noqdo, ku noqdo meeshii aan ka imi oo ah dhinacaas xagga iga xigay jasiiradda yar. Waa jasiiraddii aan hadda duubayay oo faamilkaasi ay waqtiga ku qaadanayaan. Iyaguna way dhaqaaqeen, dhinacaasi u dhaqaaqeen, maca eygoodii bay wataan oo u kor saaran bahasha falaadka. So anigu waxaan rabaa marka hadda, mise talow dhinacaa kalaan aadaa? Dhinacee aadaa? Dhinaca laashashka badan miyaan aadaa? Dhinaca guryaha waxba muhiim maahan. Okay, dhinaca laashashka badan baan aadaya. And I hope ina arkaysaan oo si fiican u aragtaan. Okay, dhinaca laashashka badan baan aadayaa. Dhinacaasa dhaqdhaqaaq badan ka socdaa. Waa ogtihiin, waxaan jeclahay dadka inaan interaction la sameeyo, dadka inaan interaction la sameeyaan jeclahay. Yeah. So laba laash baan u jeedaa oo mid xoogaa weyn yahay, midna saxiimad yar yahay oo dad ku baashaalay. Saddex waa wari, waa soo bateen. Aaggaana waa shidan yahay. Afar baan u jeedaa, afar dad ah, afar yacni laash oo kala duwan, afar doonyood. Oo hirar bay yeelatay.
Hirar bay yeelatay, waa saxiimadaha ku jira. Baddi waa igu kacday. Ii dhammaatay, ii dhammaatay, ii dhammaatay. Waa inaan ka cararo, waa inaan aaggan ka cararo wey. Waa wareey, waa inaan ka cararo, mawjado weeye. Waa inaan aaggan ka cararo. Waa wareey, waa wareey, igu kacday baddii. Waa saxiimadaha matoorka ah weeye, waa laba matoorey. Baashi way la qallimaysaa haddii kale. Waa inaan iskaga cararaa. Waa aragtaa soo maa? Hirar bay yeelatay baddii, hirar bay igu yeelatay, hirar. Waana matoorka, laashashka matoorka ay ku dhex socda weeyaan. Baa hirarka igu keenay. Waa inaan ka cararo marka, ka durko, waana ku dhowaan inaan xaggaa aado. Qorax ka soo bax, waa inaan aado qorax ka soo bax. Cajiib. Ya hadday ila gadoonto, laakiin jaakadii dabaashana waa qabaa, waana dabaalan aqaanaa. Oo waxa waye isuubtaa heesta miyay ahayd mise nin durbaan tumay yaa qaylo dalbay, buuq dalbay. Yaa qolaa halka baashaalaysa, kalluumaysanayaan. Wow. Wow, laashkaas waa kuwaas biyo waxay igu keenayaan, kuwaasa waxay igu keenayaan, igu kicinaya badda. Laashkaasoo kale dadka badatay sita waa kaas, soo maaragtaan? Laashkaasoo kale badda igu kicinaya. Shan yeelaa. Yes, I am having fun. Laashashkan ka dhacayay awal waxaa is dhahaa inaan waxaan rabay inaan ku dhowaado. Waxaan ilowsanaa inay matoor leeyihiin oo mawjad ay samaynayso, ay biyaha mawjad ku dhex samaynayaan. Awoodda laashkoodu uu matoorkoodu uu ku samaynayo. Waan sigtay hadda, marbuu ila qallibmi gaaray. Waxaan dhihi jiray nin sigtay hee ma noola. Waxaan iga maqan keliya meel aan ku xirto kaamarada aan ku xirto baa iga maqan. Yeah, so waxaan samaynayaa, gaajana way qabatay, sports kala duwanna waan sameeyey cabaar. Waana soo fogaaday oo waan ka fogahay meeshii ay joogeen faamilkaygu joogeen. Waan aad baan uga fogay. Waa waree, hirar bay biyo igu samaynayaan. Mogta baashida i ruxmayso biyaha, soo maaragtaan? Mawjad bay igu samaynayaan. Waa aragteen markaan filmaanta samaynayo, meel kasta oo aan tago oo biyo leh saasaan dhahaa, inta idiin duuba waan saa dhahaa. Waxaan jeclahay, aad baan biyaha u jeclahayaan. Good. Marka waxaan samaynayaa, kuma dhowaan karo doonyaha matoor kale, kuma dhowaan karo. Baashan waa ila qallimaysaa. Haddaa mar baan ku sigtay inay dhinaca kale isu rogto. Waxaa saddex mawjadood oo kala dambeeya oo saa u duuban bay igu keentay kuway dhinac marayay. Marka waxaan samaynayaa, meeshii baan ku noqonaya. Muuqaalkan uu sii soconayaa. Waxaan ku noqonayaa meeshaan ka imi, kaamkii baan ku noqonayaa. Qado iyo waxbaan barbecue baan samaysanaynaa ama grill ama solay sidaa u taqaan. Markaan soo qadeeyo beenu markaa waxoogaa lug ah oo aan kaynta dhex galo. Meeshu kayma jiqay leedahay, saa ujeedaan, kayma jiqay leedahay afarta geesba. Marka kayntaasaan cabaar rabaa inaan dhex maro oo aan idin tuso sida guryaha iyo resortiska iyo dhismayaasha quruxda badan oo kaymaha ku dhex yaalyaal. Kadibna haddii aan damco, doonta weyn baan reerkoo dhan soo saarayaa, oo waxaa jira laashkii la seebgarayn karo, laba qof oo midna horey fadhiisanayo, midna gadaal fadhiisanayo, dadka kalena dhexda iska fadhiisanayaan, oo la seebgarayn karo oo dad badan, shan qof meelaha qaata. Taasaan kusoo soconayaa, reerka soo saaraya haddaan rabo, hadday iga ogolaadaan, biyaha soo dhex gelinaya. Maanta waa fun, saaxiibayaal. Maanta waa baashaalaynaa, waqti baan wada qaadanaynaa bilaa buuq iyo bilaa taraafiik ah. Waa jawi degan, layr macaan iyo shimbiraha cidooda. Dhegayso, dhega baa la dhihi jiray. Dhawaqa shimbiraha iyo layr sidaa u dhacaysa iyo shanqadha yar ee biyaha dabaysha ku jirta ay samaynayso, intaa unbaa hareerahay ka yeesay, iyo dadyow fog, meelo fog fog, iyaguna doonyo iyo laashash wata oo aan hadalkooda maqlayo. Ma garateen? Marka gediga kalean ku noqonayaa. Gediga kale markaan ku noqdo, muuqaalkan uu sii soconaya. Aad baa umahadsantihiin. Miileyda gabay wanigan marine, muddadanba waataan ka haray inaan midhayaye.
Mawjadiisa waataan xiro, waa ka maarsadaye. Muse leylkii goorey tahaa meel la ii dhigayo, cishqi laab tamuhataan galoolo macaansadaye. Cishqi laabtumuhataan galoolo macaansadaye. May riya maya saasay ahayd. Riya laabtumuhataan galoolo macaansadaye. Riya laabtumuhataan galoolo macaansadaye. Cishqi maarihiisii wato mahsan bay helaye. Cishqi maarihiisii wato mahsan bay helaye. Danta lagama maarmoye haddaan miinka ka hingadsho. Masiicuna maridaan noqdiyo malag la ii keeno. Maridiyo warmaha la isku gano mici xanuunkeeda masalkood. Waxaa iga daran muhashadaadii. Misaalkood waxaa iga daran muhashadaadii. Makas haygu noqono qalbiga hayga murugayne. Makas haygu noqon oo qalbiga hayga murugayne. Majnuun hayga dhigin qoomamada looga maadsadoye. Majnuun hayga dhigin qoomamada looga maadsadoye. Maskiinku cataabaanahee imuraad qumiye. Maskiinku cataabaanahee imuraad qumiye. Waa soconnaa, waa soconnaa yaa saaxiibayaal, waa soconnaa. Maanta waa jawi sugaaneed iyo waa jawigii lagu gabi jiray weeyaan. Waa jawigii gabayga ah. Waxa maanta iga burqanaya waa aragtaan, waa jawigii gabayga weeyaan. Ma fahamteen warkayga? Mise waxaa idin dhahaa bishaarooy adigaan hablaha kaala soo baxaye, barbarkaad maraysaa indhuhu bilicsanayaane. Yaa sidii bil dhalatay ayaan kuu bidhaansadayoo beer ah beerkay daloola oo wadnaha bari soo ruqayo, sidii beer abaareed ayaan baarka ka caddaaday. Yaa sidii beer abaareed ayaan baarka ka caddaaday. Waan kuu buseelo adaan kuu balbalayaaye, bartamaha habeenkii haddaan beego gurigayga barbarradaan eegayaa sidaan baadi doonahay. Naa waataan birbiri jiray miyuu ahaa? Haa, maya, wuxuu ahaa badweyn ruux ku dhacay baan ahoon geesu bixi hayn. Ma ujeedaa wakaa badweyn ruux ku dhacay baan ahoon geesu bixi haynee bahalaha qardhood, boholaha qardhood, boholaha qardhood baan sidii bahal wareega. Aan kugu celiya gabayga. Bishaaroy adigaan hablaha kaala soo baxay, barbarkaad maraysaa indhuhu milicsanayaane, sidii bil dhalatay ayaan ku bidhaansaday. War bishii ma dhalatay, ma soo jeeda, ma arag, yaa arkay wata la dhaho moogti. Beerkay daloola oo wadnaha bari soo ruqayo, sidii beer abaareed ayaan baarka ka caddaaday. Waan kuu buseelay oo adaan kuu balbalayaaye, bartamaha habeenkii markaan beego gurigayga barbaradaan eegayaa sidaan baadi doonahay. Badweyn ruux ku dhacay baan ahoon geesi bixi hayn, boholaha qardhood baan sidii bahal wareegaaye, haddaan boogi igu ool sidaa uma baroorteene, bashar daacadaan ahay haddaad ii baxnaan fali. Waa berigii aanu xaajiyadda sasabanaynay moogti. Waxaasoo dhan oo sugaana iyadaa loo shubay. Marka yes, waa u qalantaa. Nin raga waa kii dhaka keena si u guulaysto dee. Ma waalantiin mayo? Afkeennu waa isu ammaanayaa, afkeennu waa isu ammaan. Iyada yaan loo sheegin waxba, yaan loo sheegin. Baalihii waa la baashaalaya weli. Laashashkii waa kuwa way camiran tahay, baddu way camiran tahay, ama haradu waa haro sidaa u taqaano. Lake Victoria baan maqli jiray berigii aan iskuullada Afrika dhigan jiray intaanan galbeedka imaan aan ciyaalka ahaa. Lake Victoria baan maqli jiray. Lake Victoria maxay tahay? Sweden keliya waxaa ku yaalla 2 milyan oo lake, 2 milyan oo lake. Sweden baa waa ka badan baa ka helaysaa, iyo Finland iyo haddaad tagto iyo Norway iyo Maraykankana waaba kasii daran yahay, gaar ahaan statekana hadda aan joogo ee Minnesota. Waxaaba la yidhahdaa naanaystiisaaba waxaa la dhahaa land of 10,000 lakes. Xataa baabuurta taarikooyinkooda ay ku qoran tahay, baabuurta Minnesota taarikada ka haysta way ku qoran tahay lands of 10,000 miyay ahayd mise ha 10,000 lakes. Yeah. Weli waa socnaa. Mee ninkii gadigaa kale tegi lahaa gaajadu haysay meeyey?
Dee waa kan markaan ku idhi jawigaan oo kale aniga waxba ma dareemo, gaajo iyo haraad midna ma dareemo. Marka waan noqonaynaa, waa soconaynaa, weli waa soconnaa, dhinac kale aan soconnaa iyo meesha xaafadda iyadu ahayd. Cadceeddii baa indhaha iga qabatay, ookiyaalihii qorraxdana ma soo qaadan oo waxaan ka baqay inuu badda ina kaga dhaco. Waxaan kaga imi kaamkaan kaga imi. Marka waa sii wadayaa inaan duuba. Aad baa ugu mahadsantihiin sida aad noo daawanaysaan. Haddaad halkan soo gaartay muuqaalka, fadlan like saar. Haddii aadan subscribe ii ahayn, waxba lacag adiga kuguma fadhido, anigana dhiirigelin bay ii tahay. Waxaan doonayaa inaan meel sare gaarno oo eenu dalxiiskeenana international weeyahe, eenu dunida meelo kala duwan sidan oo kale, bad iyo berriba eenu isugu maqal aragno. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Like hala saaro muuqaalka, kanaalkana subscribe hala saaro. Let's go, ina keena. Aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan aniga xaaskayga ku ciyaaraynaa kubad. Waxaa weeye waa iska mooleysanaynaa. Baashaalka waa aragtaan ya, waataan leegteenu ku dalxiisayno. Marka waxa weeye reerkaaga jawi la qaado. Ragga heli kara oo awooda xilliyada fasaxa ay yihiin sidan oo kale ha sameeyaan oo naftooda iyo nafta dadka ay mas-uulka ka yihiinba maaragtay fun ha siiyaan oo reerka oo dhan ha wada farxo, ha la isla ciyaaro oo marmar 15 jir ha la noqdo, shamakala ha la ciyaaro, kubad ha la ciyaaro. Ya wakaa iga da ciyaarta u arkaan xoog bay iigu laaday kubadda, way iga fogaatay ya. Laakiin anigu ma ogtahay inaan ahaan jiray number 5 lugta la hara ama kubadda la hara oo aan la dhaafin ya, oo 19 meelood diiran tahay, oo waxaa la aqoon jiray Carlos Puyol ya baa role model ii ahaa. Ma fahamteen? 90 waa dhaawacmi jiray, sanka ka jab, lugta ka jab, gacan murkici, xagga iska diir ya. Marka inaba caadi maaha, saaxiibayaal, baashaalku waa heer sare. Meeshaa waxay tahay meelaan sinayn, caws aad u dhaadheer oo buushbuushana way, kubaddu ma mooleysmayso. Ma mooleysmayso ya. Maanta waa la baashaalaya, saaxiib yaal. Waxaanu xasuusanay, waxaan xasuustay berigaan number 5 ka ahaa ee lugta ama kubadda la hari jiray, lugta ama kubadda berigaan la hari jiray. Haddeerna kala dheertaan ku laadayaa meeshata, laakiin hadday ahaan lahayd meel gabiiba, kubaddu way ii fiicnaan lahayd ya. Hadday ahaan lahayd meel gabiiba, gabiib way ii fiicnaan lahayd. Mana ahan football, ma ahan tani, ama soccer ma ahan, waa tan lagu ciyaaro volleyballka ama kubadda laga korboodsiiyo shabaga oo gacanta saa loogu tuuro, sidaa loogu dhufto gacanta weeye. Marka waa ku mooleysanaya, waxaan ka dhiganayaa inay football tahay. Yeah. Yeah. Inaba caadi maaha. Maanta waa la iska baabaashaalayaa, waa iska baabaashaal.
Yeah. Yes, we are having barbecue today here. Yes, nice weather, nice place, beautiful. Yeah, scenery, good meat. Welcome, guys. Alaabtan fiiri, my friend. Alaabtan day. Dhugo daymo alaabtan. Waa steak kani. Oo beef steak way, kana waa chicken steak. Sauce wataa. Alaabtan fiiri, corns la kariyey. Baradho iyo maaragtay waxa la yidhaahdo fuul ya waa alaab nafaqa leh, alaab nafaqa leh weeye. Meesha aan ku cunayo hadda arki lahaydeen, sugayda tuseen. Fiiri, biyihii waa kuwan, cagaarka waa kan, alaabtii waa tan. Inaba caadi maaha. Fiiri alaabtan wato, alaabtan wato. Kan waa chicken, kan waa beef, kan waa baradho, kan waa fuul. Alaabta day. Saasaa loo baashaalayaa, saaxiibayaal, haddii la rabo in la baashaalo. Yani waxaan ka wadaa saasaa loo baashaalaa. Haddaad rabto inaad baashaasho, saasaa maalin off loo qaataa taraafiika iyo jaamka iyo shaqada iyo waxyaabaha nolosha ku gidaaman, dhibaatooyinka culaysyada nolosha ku gidaaman. Sidaasoo kale maalin madaxa looga faarujiyaa. Waa intii awoodda, intii aan awoodina waxa la Ilaahay idin sakhiro. Qofkii awooda waxaa leeyahay sidaasoo kale ha sameeyo, meesha cidlada ha yimaado. Ya tiimkii la socday aniga xaggaasi joogaan, xaggaasi joogaan, meesha balbaladaasi joogaan. Way qadaynayaan, laakiin kaamarada khasab maaha inaan dad saf kala maro. Innaga halkan iska maqal aragna inta badan iyo reerkayga. Marka waxa way reerkayguna waqtigeeday qaadanaysaa, jawigeeda u gaarkaa bay qaadanaysaa. Anaguna jawi aniga iyo idinkuna jawiga inoo gaarkaa baan wada qaadanaynaa. Alaabtan day. Waa juicy, macaanka waa yaabsan, waa galley karsan karsan yaana dhihin, maxaan dhahaa, ha waa boiled, waa la karkariyey, biyaa lagu karkariyey, wax kale ma lahan, waa dabiici. Lama dubin ee biyaa la dhex dhigay oo lagu karkariyey. Aad bay macaanta. Ya waxaan fiirinaynaa chickenkan, fiirinaa chickenka, chickenkan isla eegaynaa, saaxiibayaal. Mindi baadiye iyo maxalkad baadiye, muxuu ahaa, fargeeta baadiye iyo mindi baadiyana xataa waa haystaa. Wax kasta waa natural halkan aan jooga. Chickenku waa tender, cajiib. Waa iga yareen ya ma wato napkin, ma wato ama israasho sida u taqaano. Yeah, so let us try chickenka. Chickenkaan isku daynaa. Inaba caadi maaha, saaxib, inaba hee caadi maaha. Marka cadceeddu waa heer sare, waa dhindhiin jawigu, biyuhu waa kuwan. Maanta dhan inagii ku baashaalaynay weli, laakiin dalxiiskana fari kama qodna. Waa ku laabanaynaa, ma garateen? Waa ku laabanaynaa markan. Waxaan isku dayaa inaan wax ka duwan alifo, ama ugu yaraan aan hal tuuro oo kale oo soo galo oo kaayookeeni, isla kaayookeeni ah. Laakiin waxaan u fakaraya kaamarada meeshaan ku xiri lahaa sida ay arki lahaydeen. Istiraasho ma wato, afkoo dhan baa iskaga biyey. Waa aragtan soo maaha? Marka cuntadan aan dilaya, saaxiib yaal, xaggaasaan marinaya hadda.
Iyo kala bartoona ma joogo. Markaan cuntada dhammeeyo, muuqaalkan uu sii soconayaa. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Jawigaas baynu maanta ku jirnaa. Waxaynu joognaa haro weyn, Ilaahay baa weyn, oo dhinac kasta loo raaci karo, xaggaa loo raaci karo, xaggaa loo raaci karo, qorax dhac loo raaci karo, xaggaas loo raaci karo. Waqooyiga baan dhinaceeda koonfureed joogaa. Markaan dhammeeyo cuntadan baa sii wadaya. Yeah. Chickenkaan ku haystaa, chickenku waa heer sare. Beefka xoogaa buu adag yahay, laakiin chickenku waa dhaylo, waa tender, waa shafka, waa chickenka oo chestiga, maxaa la dhahaa, xoogaa fuul ah ku dar. I will continue to film. Asxaabay, intiina og iyo intiina aan ogeynba, ee summerka Minneapolis waa sharka cudubillah, waa cagaar iyo biyo, dhir iyo dooxooyin bannaan iyo dhismayaal qurux badan, magaalooyin camiran. Maraykanku dhul buu haystaa guud ahaan yaa. Marka inaba caadi maaha. Maraykanku waxa weeye dhul ballaaran buu haystaa, waa qaarad caadiya. Marka inta dhisan maahane, markaad magaalooyinka bannaanka uga baxdo, waxaa micnaha bannaano lush ah, cagaaran iyo dhir, kaymo, adduun, laamiyaal balballaaran oo si fiican loo hagaajiyay, loo dhisay, oo gaarigu xawaaraha aad doonto aad ku wadayso, ma garanaysaa? Waxa weeye waa dhul raggii lahaa ay ka shaqaysteen oo dhisteen, dadkii ay lahaa ay ka fekereen weeyaan. Marka yeah, maanta maalin dheer bay inoo ahayd, sidaad ogtihiin, soo wada qaadanay. Saaxiibayaal, aad baan idinka mahadnaqayaa sida aad noola socotaan iyo dhiirigelintiina. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha markasta nala jooga ee kanaalkan garab taagan, markasta dhiirigelinta u muujiya, inay muuqaalkan si gaar ah ay usii maaragtay baahiyaan oo ay xaqiisana u siiyaan. Aniguna waxaa igu ballana inaan markasta wax xiisa leh iyo mawduucyo iyo maaragtay madadaalo leh, waxbarasho leh, ma garanaysaa, inaan idinla wadaago oo unique ah. Anigana waxayga waa ogtihiin, waa authentic, waa ceeriin, maahay dadka editingka iyo reactionka iyo makeupka iyo filterka iyo waxaas maaragtay wax ku raadiya maahi. Waxaygu waa wax ceeriin oo dabiici ah weeyaan. Markhaanti baana ka tihiin, haddaad been sheegayana waad isixi kartaan. Marka waxa weye aad baa umahadsantihiin. Maalin dheer bay ahayd, aniga ruuxadeedu waa soo daalay, reerkayga way soo daaleen, asxaab badan oo nala socotaa way soo daashay. Waxaan guryo noqosho iyo hoyaatin aan u soconaa magaaladii Minneapolis ahayd oo aanu muddo adigu 40 daqiiqo aan dhehe, muddo 40 daqiiqo ah meel ka baxsan aanu ku baashaalaynay oo aanu picnic iyo barbecue iyo dabaal iyo geymam kala duwan oo aad kubadda cagta arkayseen. Xataa aniga xaaskaygii aanu maaragtay tunaylka ka baxaya aad yaabayso, ma garanaysaa? Marka waa kuwa waxaa idiin sheegay waddooyinka si u balbalaaran yihiin, waa aragtaan. Dhulku waa waasac, summerka waa cagaar. Yaa hee riyo kula caweer cayaariya miyay ahayd kiisa? Yaa Shariif Bakari, nin yaqaan baa yaqaan, baa heesta noo baxaysa ay tahay. Mayso waddooyinka waa aragtaan, baabuurta xawaaraha ay dhigayaan. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkeenna waa gabagabo. Waxa weye anaguna hoyaatin baanu nahay. Saddexdan beri oo aan ku guda jiran waa saddexdii beri oo fasaxa aan idinka ballan qaaday inaan muuqaallo xiisa leh oo midba mid kale ka duwan yahay inaan idinla wadaago. Marka aad baa umahadsantihiin. Heestan wax yar ila dhegeysta, kadibna waa ismacsalaamaynaynaa. Siiyana wasla cuni doonaa, wasla cuni doonaa. Cajiib.
Doonaa hunoy, waa isla cuni doonaa. Cajiib, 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 cajiib. Awaariyo laga dhigo cadkiisa. Cajiib yaa gaarigay waa shubaaxinaya, waa aragtaan saaxiibayaal, wiil farta ka xiran baa wada iyo nasiibe wuxuu nasiiyanaa, waa isla cuni doonaa, waa isla cuni doonaa. Lamoode iyo nasiibe aloo nasiibna, waa isla cuni doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaas maqal arag kan la mida ku kulmi doona oo walaalkii Sahal oo idinlaha samaato. Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato.